Oo maaragtay TikToka naagta xunaa keentay. Waxaa la yidhi waa habaryartiis hooyadiis la dhalatay. Aniga face to face a iila soo fadhiisato. Candha habaryartiis oo tiri Cabdallaan ahay, aniga face to face a iila soo fadhiisato. Ani waa la yaqaanaa. Africa wac, Kenya wac, Soomaaliya wac, Maraykan wac, meeshaa rabta wac. Idafaa Maxamed Rooblow joogta Ohio maa la dhahaa meesha, maxay magaceedii ay dhehaysay tii daroogada qaadanaysay sosey? Waxay tiri Minneapolis nayaa suuqa Minneapolis ay tiri, dariiqa ugu dheer, sarta ugu koraysaa saaran tahay ay tiri. Hooyaday aabay dhaleen weligeed Minneapolis ma tegin, baasaboorla-aanna ima haysa aniga. Maraykan waxaa laga tagaa wada business area sida New York oo kale markaa wax ka gadanaysid, Washington DC markii aad waxyaalo important iyo documentation aad u baahan tahay, Boston meelaha waxaa la tagaa jaamacaduhu ku yaalaan shaqadu. Ayadu Minnesota wax ka fahanta naheede. Minnesota waxaa jooga Abgaal, waxaa jooga Sacad, waxaa jooga Murursade, waxaa jooga Gaaljecel, waxaa jooga qolo kasta oo magaca Hawiye sheegata, Dir iyo Daaroodaa joogta. Dadka yaqaanana inaanan weligay lugtayda gelin waa la ogyahay, laakiin waxaa rabtay inaa wax iga sheegto, waxaa rabtay daroogadaada inaa igu laabto. Waa kuu suurtageli weyse sose. Ha saas dheh Daahir Calisow, saasuu kuu guursadee. Marka waxaa u malaynaa geedan balwadaaha dib u bartay. Waa la iisoo sheegay, niman badanoo sacdaha iisoo sheegay sheekadaasoo dhan. In Cabdalla lacaayana waxay ku timid, mataqaanaa, gabar u dhalatay beesha Sacadoo Cabdallah ouna u naxariisan oo ceebeeyey oo qolkiisa soo saaray. Soomaali Maxamedey, halays maqlo, qolkiisa ou soo saaray. Haya hadal, kombyuutarra waa haysana, halkaasay ku jiraan. Yaa baqda iyo buqda xaa qore? Waxba ma qori taqaanida. Maxaa qore? Waxba ma qori taqaanid. Daahir Calasow, Daahir Candhow, waxba ma qori taqaanid oo ku leeyahay dadko hooyadaa magaceed, aabbaha yaa u dhalatay, yaa ra'yey ku ah, hooyadaa yaa waay, qabiilkee waaye, hooyadaa qabiil hebel yay ka tahay. Waxaan u aqaanaa waxaa laga yidhaha waddamadan, mataqaanaa, dadka noocaadoo kale. Daahir Calasow, gabadhaas Sacadka oo Cabdalle oo habaryar uu ku dhahayay intuu meesha soo saaray oo ku bahdila qolkiisa, ilaa waxaa ku jira talminta oo sheegata yahay isagoona Sacad ahayn, wuxuu ugu bahdilay maxaa kaa galay? Waa la joogay, wiil ka mid ah nimanka waaweyn oo Cabdalle a meesha soo qabsaday dhowr beri ka bacdi. Wuxuu yidhi, Daahiro, waxa aad samaysay waa qalad. Waxaana hadda anigu halkaanan ka hadlayaa, laakiin waxaan rabaa in la maqluu yiri. Waxaa samaysay Daahir Calasow waa qalad. Waxaan ku leeyahay, nin yahow, waxaan waa la iskaga daba imaanaya, waana is arki doonaa, ayuu yiri. Saas ma yiri wiilkii? Wuu ka degtay yarkii Cabdalle. Marka hadda ka horna wiil cayaara loo qabanayo Cabdallaahu bahdil ku sameeyo, dhulka u tuuran ku leeyahay Daahir Calasow. Horta hore Candhe Calasow inuu yahay iskifo ou yahay diifka dadka ka socda ilmaha yararka, wallahi waa ka daran yahan ku leeyahay. Waa dadka saas u leefa dhaawa. Hadda ka horna wiil lacaana saarayo Cabdallah wuxuu iska dhigay anaa amiir reer Maxamed Abatee. Maxaa saan iska leedahay adiga? Waa hadday run tahay gabdhihii reer Cabdiga iyo markay soo baareen boqortooyadii reer Cabdi waa lagu waayey meelaad ku taallo. Annaga hadda waxay keenaysaa jaaji balwad leh oo cajuuso ah, Cabdalle ma matasho dhahaysa. Naayaa, taleefanadayda waxa ka wada hadlaayo dhan waa Cabdalle. Aan maalin kasta saas u dhigaayo. Ilaahay maskaxdiina kor dhar, Ilaahay kor ha inii qaado. Sharaf, magac, maamuul aad leedihiin aan kuleeyahay. Cabdallo Sacad dhexdiisa waa ugu sarraysaanaan ku leeyahay. Marka anigoo hadda shuubooyin intuu meel usoo furay uu yiri Qadro maantaa la caayo, shuubooyinka waxba iga qaadi maayaan. Daahir Calasow, waxaan kuu sheegayaa beri waa Monday, waa Isniin. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, malakamood keliya naga xiga. Aniga adiga si fiican oo kala baxayna. Naagaha Cabdalloo dhilooyinka haddaadan sheegin, adiga geedan daroogada qaadato waaba la ii sheegay maanta dhanaa la ii sheegaya. 100 qof oo sacda ay soo wacday oon Cabdalle ahayn. Waxaa la yidhi naagtan bal ka war Maxamed Cabdi oo jooga, maxaa la yidhi, Sweden. Wuxuu yidhi geedo cabtooy waaye eedo, waa runtiis. Marka waxaan ku leeyahay, how anoo tubaako ah ya inaad shuubooyin intaa qol u furto, Hobyo, soof Hobyo, hadday shuubo ahaynana waayeel ahayn. Anigu masawirkeedaan arkay, balaayada afka kuleh oo rooseetada foosha xun u marsan tahay, sidaanoo kale wejiga bannaanka loo soo dhigaa, ummadda Nebi Maxamed alala wadaagaa. 7 sanaa YouTube ku jiraa. Doorashadii Farmaajo intayna dhicin oo doorashooyinku socdeenba.
Markaasi ani waxay tiri jiib Daahiraa kugu soo shubay miya? Daahir Calasow maa kugu soo shubay jiibnimada? Candha Calasow maa kugu soo shubay? Aniga waxaan hayaa shan waraaq oo lacag ku xawilay. Shantaba biri qolada charityooyinka internationalka qaabilsanaan hoos dhigayaa, cajaladihiisana waa geynayaa. Masaakiinta inuu lacag siiyey in kale, haddee kalena lacagtayda waa soo celinaa. Daahir Calasow wuxuu yaqaan wuxuu laqo camoolo inuu been ka sheego, ma aragti, jiis inuu been ka sheego, nin xublala inuu been ka sheego. Soo weliba indha adayg wuxuu la soo fadhiisanaa, mataqaanaa? Yaaqa dhulalka hadda waa raqiiseen, half million ku yeeno waxaa heli doonaa mal. Wallaahi iyo bilaahi waa tuug. Qofkaa rabtaan weydiiye. Waad ogeydeen walaalkay, in adeerkay, walaalkay yaa Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo faraqa ku dheganaa oo lacag ka raadinaya Daahir Calasow. Waad ogeydeen wuxuu ku dheganaa Axmed Nuur Jimcaale Rumuud oo ku dheganaa oo u heesaayey. Maantana adiga iyo Axmed iyo heesihiisi qaraabka ahaa, yaa heesihii lesbianka oo hadda.